Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daaqitu mowt. Waxaan hadda joognaa qabrigii marxuumad Xildhibaan Juweeriya Subcis oo shalay ku baxday gacan ka xaq daran askari ciidanka ilaalada airportka ah oo toogtay awgeed maarta u naf baxday. Sidii shalay baan uga tacsiyeynay shacabka deegaanka ee sida xoogga le murugada u muujiyey ayaan ka mid nahay. Waan runtii aad iyo aad nooga xanuunsanay geerida naxdinta le kusoo boodada, iyadoo geeri loo wada joogo haddana qaabka foosha xun gardarrada ah iyo arxandarrada u dhimatay. Runtii aad iyo aad wax looga argagaxay weeyaan. Waana garanaynaa dareenka falcelinta ee shacabka ka yimid inuu yahay mid ka duulaya qaabkaas foosha xun iyo dhibka qaabka uu dhacay. Marka ugu horeysa waxaan leenahay Ilahay naxariistii jannaa ka waraabiyo marxuumad Jawaariya, eheladii iyo qaraabadii iyo intii ay ka tagtay iyo shacabkii deegaanka Soomaalida ee sida hagarlaanta ugu adeegeysana dhammaantood Ilahay samir iimaha ka siiyo, iyadana qabriga Ilahay ha waasiciyo. Marka xiga, waxaan aad iyo aad ula xanuunsanaynaa shacabka Guweyn ee ka cadhooday dhibtaas dhacday. Waxaana mas-uuliyad naga saaran tahay inaan xaqiijino in arrintaa baaritaankeeda meel kasta oo ay nala gasho la wado. Waxaa alxamdulilaahiya in gacan ku-dhiglihii gacanta lagu hayo, ciidanka amniga iyo hay-adaha cadaaladda ee deegaankuna ay gacanta ku hayaan, iyadoo sharciga nidaamkiisa la marayana la waafajin doono ciqaabta ugu sarreysa ee uu mudan yahay, oo annaga xukuumad ahaan aan aaminsannahay in ninkaas muxuu ahay xukun dil toogashaa lagu xukumo aan aaminsannahay. Laakiin sharcigu hadhow marka uu maro in qawaaniintii iyo sharcigii ay ka soo baxdo aan jecelahay.